Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video ay ii soo direen asxaabta. Waa ninkii ahaa Boqor Buur Madow, isinkii Habar Jeclo oo hadlaya oo la wareysanayo ayaa la ii soo diray. Runtii waa yaabay ninkaas. Anigu waxaaba islahaa waa ninka ugu roonba reer Somaliland, isimadooda ninka ugu roon weeye ayaan islahaa, laakiin ma noqonin siduu u hadlayo, si wanaagsan ma ahayn. Ninkaasu aad buu wuxuu u dhaliilay oo aad iyo aad u dhaliilay beesha Hawiye. Wuxuu aada u dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Hawiye weligood bay nagu taagnaayeen, waxba nooma ogola. Adigu waxyaabo badan oon halkan kusoo koobi karin ayuu Hawiyihii ku sheegay, isaga oo ka xun badda uu maxaan ku rahdaa dadaalka badan ugu jiro Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu rabo in uu, maxaan ku irahdaa, arrinta badda Itoobiya ka joojiyo. Koley waxyaabo badan ayaa jira, shakiyo badanna way jiraan. Ummad badan oo waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud aan kalsooni ku qabin oo aada iyo aada iyo aada uga shakisan runtii, balse ficilkiisa koley waxa u qarsoon Allahu aclam, Ilaah baa naga og, Ilaah unbaa quluubta ogaan kara waxa ku jira, laakiin ficilkiisa ayaanu anagu hadeer u jeednaa. Marka waa inaan aamino marka ficilka. Dabcan ficilkiisa waxaa weeye ficil hadda wanaagsan oo baddii u doodaya, oo baddii baadigoobaya, oo baddii raadinaya, inkastuu howlo kale ku dhinac wato oo uu rabo intii baddaas laysku haysto intuu dadka soo jiito, jacayl badan tuso, kalsooni uu ka samaysto xagga badda ah. Inkastoo shaqadiisa tahay, haddana siyaasadi siyaasi maxaa ka taqaanaa? Weliba siyaasi dana leh ma aha siyaasi danta dalka u shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ognahay cidda uu yahay. 5 sano horaa nugu filnayd, haddana waxaa nugu filan 2da sano hadeer uu ku socdo oo waxa uu sameynayo ficiladiisa. Marka waxa weeye kolley dadka Soomaaliyeed ayuu quluubtooda soo jiidanayaa. Hoosna shaqadiisii ayuu ka wataa, shaqadiisii ahayd looga shakisanaa inuu meesha boqortooye ka dhigo, familigiisa keliya ka dhigo, sida Jabuuti oo kale. Waata meel walba gabadhiisu taagan tahay oo la socoto, oo maxaan ku idhaahdaa, wasiirkii arrimaha dibadda howlgabka ka dhigtay, curyaamise, meel fariisisay ilaa uu shaqadii oo dhan ka baxo. Waa kuwan wiilkiisi kale, wiilkiisa uu, maxaan ku idhaha, Turkiga safaaraddii isagoon safiir ahayn uu iyo qunsulyaddii uu joogay oo gawaarideeda watay. Waa tan xaasaskiisa laga kari la-yahay, meel walba taagan yihiin, oo xataa laleeyahay madaxtooyadii ayay dhex fadhiyaan Villa Soomaaliya xaasaskiisii. Marka waxyaabo badan aada u badan ayaa laga soo sheegayaa. Waa kan dhulboobka wada oo Muqdisho oo dhan wada qaatay, guryana ka dhistay. Waxaan aqaanaa gabaraan saaxiibo nahay, hadda ku maqan Muqdisho. Waxay tiri laba boos ama laba bogcadood ama laba jago. Soomaaliga waa badan yahay. Reer Puntland waxay dhahaan bogcado, reer Somaliland waxay dhahaan, maxaan ku idhahdaa, jago, reer Muqdishona waxay dhahaan boos. Marka reer Muqdisho, maadaama uu boosaska Muqdisho ku yaalaan, waxaa weeye waxaan u fahansiinaa dadkao dhan baan kulley la hadlayaa, laakiin laba boos ayuu naga qaata bay tiri oo ku jira meelaha uu dhistay. Ilaa iyo haddana hooyaday lacagta uga dhammaatay, 30,000 ay marayso lacagta kaga baxday, laaluush uun looga qaatay. Maalin walba soo noqo, sii noqo, soo noqo, korqad soo qor, inta soo qor, markhaati keen, inta ka bax.
Warqadaheedii, sharcigeedii oo dowladdii Siyaad Barre ahna way wadataa, bay tiri hooyadii. Marka dee kolley Xasan waa kaas. Marka kolley hawshiisa hoostu ka wataa, dadka Soomaaliyeedna wuxuu ka diyaarinayaa in uu kalsooni ka samaysto calashaan xagga badda, jaanis xagga badda ah. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo. Kolley hawshiisi waa wataa, dowladdii wuxuu ka dhigayaa isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa, xaasaskiisa. Waan ujeednaa, wuuna ka wada dhigay. Waad ujeedeen cod gacantaag ah wixii la dhahayay oo laga sameynayay Villa Soomaaliya. Waad ujeedeen buuqa iyo qaylada iyo kuraasida la isla dhacayay. Waad ujeedeen, maxaan ku irahdaa, sharci darro, waxyaabo sharci darro ah oo Xasan la yimi in la samaynayo, oo Xasan ku gooni ah, oo dana Xasan u shaqaynayo ah, waxa danta uu hadda wado oon cid kale u shaqaynayn. Marka kolley dadkii Soomaaliyeed munaafaqad ayaa lagu wadaa. Badda haddii uu soo celinayana, dee badda waa raali baan kaga nahay inuu soo cesho oo, laakiin yuusan wax isku laaqin oo wax isku qasin oo, maxaan ku irahdaa, jaaniska uu kaga faa'iidaysanin dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meel bay kusii jeedaan. Marka buuqaas iyo sawaxankaas iyo siyaasadana lagu soo dhex tuuray, maybe isaga iyo Abayba way isla ogyihiin in sidaa dadka loo jahawareeriyo, u wada jahawareeriyaan malaha. Who knows? Allahu aclam. Marka Boqor Buur Madow kolley aan usoo noqdo hadalkiisa. Beeshii Hawiye wuxuu yiri weligood ay nagu taagnaayeen, isagoo ka xun badda in la baxsho. Aad baa uga xumahay nin isin ah, taariikhda og, dabcan og dhibka loo soo maray dhulkan. Sida uu sheegayay, uu yiri awoowayaashayo ayaa dhulkan soo difaacay, u dhintay. Okay, wixii awoowayaasha kuusoo difaaceen, kuusoo ilaaliyeen, inaad ilaaliso soo ma ahayn, Boqor Buur Madoobow? Maxaad adigi u rabtaa Muuse ugu raacsan tahay inuu badda gato? Inkastoo tiri Xasan baa wax ka ogaa, inkastoo tiri Xasan ayaa raba inuu saxiixo. Marka intii cid saxiixi lahayd Xasan uu saxiixi lahaa, Muuse ha saxiixaa tiri. Boqor Buur Madow, waad og tahay dowladda Somaliland lama aqoonsana. Dowlad la aqoonsan yahay ma aha, adduunka ka qoran ama adduunka ugu jirta in la aqoonsan yahay. Waa maamul weliba hadeer burburay oo kala dhaqaaqay. Ninkii kala kaxeeyey dadkan, maamulkan, oo maamulkan fashiliyey oo maamulkan burburiyey, ayaad haddana waxaad ku raacsan tahay inuu bad gado oo uu siiyo ajaanib iyo Oromo iyo Abay iyo Amxaare iyo balaayo, inuu siiyo cadow noo ah, gebigiinaba idin liqaysa. Ninkii Boqor Buur Madoobow, isin baa tahay, dadkaaga inaad u sheegto wey waxa dhabtaa ay yihiin. Kolley meesha waad ka sheegaysay, laakiin in isir walaac lagu rido dadka Soomaaliyeed, siyaasad fog ayaa ka dambaysa. Ninkii Oromada ka dhigay beesha Sheekh Isxaaq oo aanu naqaanay weligayo Oromo ka dhigay, waa wax min subxaan Allah oo lala yaabo runtii. Dad qabiil leh, dad Soomaaliyeed, dad asal iyo farac leh, dad meel ay ku arooraan leh oo maalinba qabiil sheeganaya, it's not good, wax fiican ma aha. Dadkana sidaa ka daaya, dhalinyarada waxaa ka daaya. Waad jahwareeriseen, waad waasheen isimadiina iyo kulli. Waan u jeednay isimo badan, sida maxaan ku dhahaa, suldaankii Habar Jeclo waxa uu sameynayay, kii Habar Awal, kulli waan u jeednay. Wax wanaagsan ma aha. Oromona wax lasoo dhaweysto maaha. Etoobiya waa dadka ugu xun. Oromo waa dadka dhulkayaga sheeganaya. Oromo waa kuwa sheeganaya deegaanada xataa xorta ah, iska daa kuwa gudaha ku jira oo Etoobiya oo Ingiriiska siiyey iyo cadowga, oon dadka Soomaaliyeed lagala tashan markii la bixinayey oo lagu wareejinayey, meeshii lagu kala qaybsanaya Soomaali ma ay joogin. Si xun ayaa Soomaalida loo galay.
Marka dadkaas in aad maanta Ilaahay adinku uu dhul idin siiyey, bado idin siiyey, deegaan idin siiyey, in aad u yeerataan dad idinka tiro badan oo 130 milyan ku socda, inaad u yeerataan oo tidhaahdaan "Kaalaya na gumaysta", ila waa laydinka badan yahay. Marka dambe waa idinka adkaanayaan, wayna idin gumaysanayaan. Ogaada, Oromadaas hadda aad yasaysaan berri waa idin gumaysanayaan. Oromadaas aad Oromo qurmuun iyo Oromo urto iyo aada ugu yeeraysaan iyo waxaan qurunka ah iyo wasakda badan aad leedihiin, berri waa idin gumaysanayaan. Ogaada. Marka qori faraarale inaad isaga qabataan, Allah idin tuso. Caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Boqor Buur Madow wuxuu soo maray taariikho badan ayuu kasoo sheekeeyey. Wuxuu yiri Boqor Buur Madow oo u gafay beesha, beel ma dhihi kare, qowmiyadda, waa qowmiyade yaa, qowmiyadda Meheri ayuu u gafay Boqor Buur Madow. Meheri waxay ka fiican yihiin dadka isirwalaacu ku dhacay oo, maxaan ku idhahdaa, maalinba cid sheeganayo, mar noqonayo Israa'iil, mar noqonayo reer Bini Haashin, mar noqonayo Dir, mar noqonayo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Oromo, mar noqonaya Irir Samaale. Dadkaasay ka fiican yihiin. Sa ayagu isma bedbedelaan sidii jirjiroolihii ma ahano, maalinba meeshay joogaan ay ka qadaynayaan oo isuma ekaysiiyaan, hal meel ayay ku egyihiin. Faracooda, isirkooda iyo abkoodana waa la yaqaan, waana laandheerayaal. Allahu akbar! Hey, waxay degaan Sacuudi Arabia, mandaqada Casiir la dhaho, Khamismushaad ilaa iyo Jayzaan ayay degaan. Dhagahaaga fur. Waxay degaan Cumaan ilaa iyo Yemen ayay degaan. Cumaan ilaa iyo Yemen, Mukalla dhulka la yiraahdo ilaa iyo Cumaan ayay degaan, ilaa iyo Sacuudi Arabia. Dadka aada leedahay xoolahay ka qalaan waa afkii ciyaal suuqiinta reer, maxaan ku idhahdaa, reer social mediaha. Waxaas waxa ku hadla waa afkoodii, afkoodii ayuu ku hadlayaa. Ciyaal suuqiinta afkoodii ayuu ku hadlayaa ninkaas Boqor Buurmadow la leeyahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama wuxuu ku hadlay. Xoolahay qalaan, xoolaha in la qalo ceeb miya? Xoolay leeyihiin, waa geeley, geel badan ayay leeyihiin. Cumaan miyaa tagta? Dee ma tegin. You never know. Cumaan geel tiro badan oo la xisaabin karin. Adiga geel soo ma lihid? Neefkaaga haddaa qalato ma ceebba? Xoolahay qalaan kuyi Yamantii kulahaa nala joogtay. Cabdilaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi "Waxaanu nahay Meheriyiin." Markaasa Yamantii joogta kulahaa qaadka duuduubteen oo carareen ku yiri. Come on, man. Hey, ma jirto. Ilaa iyo Suqadara ayay degaan. Suqadara waa dhul Meheri iyo Majeerteen ay wada degaan isagana. Marka Yamanta Ingiriiskaa siiyey, way soo guureen, way soo degeen, laakiin haddana dee dad isleh wey ayaga iyo, maxaan ku idhahdaa, reerkan Meheriyiinta. Marka dee hadday wada degaan, no problem, laakiinse dhul Soomaaliyeed wey Suqadara. Marka waxaa weeye dadka ilaa intaa degan baa waxaa caayaysaa ood yasaysaa adiga oo degan Burco ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, dhulka hawdkana xoogaa ka dega, adigoo Habar Jeclo ah ayaad yasaysaa. War Soomaali oo dhanay ka badan yihiin Meheriyiinta. You don't know, ma taqaanid. Marka aad baad ugu gaftay, aad baana uga xumahay. Ya afkaas aad kusoo hadal qaaday aad baa uga xumahay iyo aflagaadada ah. Runtii in lagu aflagaadeeyana ma aha, lagumana kumana aflagaadeynayno. Waxaad tahay nin isin ah, isimada ma aflagaadeyno annagu. Waxaa weeye ma fiicna isin in la aflagaadeeyo. Marka waxaa weeye waxyaabo badanaa kasoo hadashay. Waxaa tiri, maxaa la dhahaa, Muuse Biixi inuu uu doorasho qabto weeye, wax saas ah. Doorasho inuu qabanayo ma umalaynayo.
Maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo badan ayaad kasoo hadashay, Gooja Caddaad ka hadashay. Waxaa weeye ninkii Muuse Biixi ahaa dibad wareegga kaa dhigay ee intuu joogay dalka uu xukumayay aad fooda soo gelin weysay Somaliland iyo Burco iyo gurigaagii, yaa geelaagii aad dhaqan weyday, ayaad maanta waxaa leedahay isagay ahayd inuu badda saxiixo, aan ku qaadane, wuxuu doonaya ha ku qaatee, maxaan ku rahda, xataa aqoonsi ha ku qaatee. War Etoobiya aqoonsi kuma siinayso, kumana siin karto. Hadday, maxaan ku idhahda, bad kaa qaadatana, dhulkana way kaa qaadan. Waana ujeedaa maalin walba inay kugu soo haliileyso haddaad Soomaali tahay wey. Haddii dee aadan Soomaali ahayn ood ka baxdeenna dee mooji. Marka intaasaan ka hadlaayay. Boqor Buur Madow, aad baa uga xumahay in aad saas u hadasho. Runtii isim afkiisi ma aha kaas ayaan ku dhihi karnaa. Bad Soomaaliyeed oo la saxiixana in aad taageerto ma aha. In aad hebel hadduu saxiixaayo, maxaan ku rahdaa, inuu Muuseba saxiixay ahayd, no, inaad ka hor timaaday ahayd oo diido. Waayo nin isinaa tahay, isinka wax badan inuu ogyahaan u malaynayaa oo taariikh ah oo dabcan u qoran, dee uu kasoo dhaxlay waalidiintiis. Annagoonba isin iyo waxban ahayn, dumarna isin ma noqdaane, ayaa wax badan og. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Wixii gaf ahna Allah iga cafiya, lagaga raalaado. Wixii aan saxayna dee alxamdulilah, Ilaahay xaggiisa ka ahaata.